Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo lama filaan ah waxay ka qaaday duulitaanka ama diyaaradaha nooc kasta oo ay yihiin ee Imaaraadku uu isticmaalo.
Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo.
Soo dhawaada akhyaaray, qodobadan idinla wadaagi doono waxaa kamid ah wasiirka umuuraha dibadda China oo saaka kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Muqdisho oo maantay jidadkeedu xiran yihiin si loo soo dhaweeyo wafdigaas culus. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo lama filaan ah waxay ka qaaday duulitaanka ama diyaaradaha nooc kasta oo ay yihiin ee Imaaraadku uu isticmaalo, kadib xadgudub ay Imaaraadku ku sameeyeen Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idin falanqeyno khudbadii madaxweynaha qayb ka mid ah oo inta badan aysan warbaahintu qaada dhigin. Xogahana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay mamnuucday diyaaradaha kuwa kaargooga ah iyo sidoo kale diyaarado ciidan ee Imaaraadku uu isticmaalo in ay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Waxaana la leeyahay tallaabadaasi waxa ay ka dhalatay kadib ku xadgudub hawada Soomaaliya ay isticmaashay dowladda Imaaraadku. Sidoo kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ayba fursad ku raadinaysay Imaaraadka ay tallaabo uga qaado oo marmarsiyaba looga dhigan karo arrinta iyada ah. Sidoo kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay mowqif cad ka qaadatay khilaafaadkii soo kala dhexgalay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ku halgamaya waayadan dalalka Islaamka, oo Imaaraadku uu doonayo dalalka inuu kala jaro. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu doonayaa in midnimada dalalka la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya waxay sugaysay in Yaman lagu soo kala dhammaado, kadibna loo soo gudbo Soomaaliya, halkaasna ay Soomaaliya ku kala adkaadaan. Soomaaliyana waxa ay mowqif cad ku taageertay dhaqdhaqaaqa Sacuudiga uu ka wado dalalka Islaamka. Sidoo kale war-saxaafadeed soo baxay shalay oo lagu taageerayay midnimada Soomaaliya oo ay soo saareen dalalka Muslimiinta ayaa waxaan ka mid noqonin dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa khilaaf culus inuu soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Imaaraadka. Tan ayaa waxaa la leeyahay waa bilowga dhammaadka Imaaraadka uu ka dhammaanayo Soomaaliya. Yacni Yeman ayaa lagu soo kala adkaaday, waxaana xigta Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaa la rajeynayaa marka tani inay tahay bilowga ee dhammaadka Imaaraadka. Sidoo kale waxaa jira walaac soo galay madaxda maamul goboleedyada oo taageero weyn u ahaa inta badan kana helaya taageero dhinac walba ah, mid dhaqaale ee dalka Imaaraadku sii jira, sidii Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jirta xilligan madaxweynaha Puntland wada tashiyo uu dadka isugu yeero reer Puntland oo laleeyahay waxaan kala ka tashanaynaa aayaha reer Puntland, laakiin xogana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu qudaraynayo sidii Imaaraadka uu usii haysan lahaa, una sii difaaci lahaa, una oran lahaa isticmaal ee dekeda Boosaaso, wax kastoo Villa Soomaaliya kaaga xirnaana halkan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa jira shir uu isaguna isugu yeeray dadka reer Jubbaland madaxweynaha Jubbaland, oo isaguna sidoo kale uu yiri aaya ka tashi, laakiin ujeedka ayaa la sheegay inay tahay taageero Imaaraadka uu u muujinayo iyo sidoo kale in Imaaraadku sii joogo Jubbaland. Arrintani waxaa soo dedejiyay khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ku dhex maray dalka Yeman, iyo sidoo kale in Imaaraadku ay kooxaha ay taageeraan ee koonfurta Yeman ay ku dhawaaqeen gooni goosad. Dhanka kale Sacuudigu inuu tallaabo qaaday ee uu burburiyay saanad military oo loo waday Imaaraadkuna lahaa, loona waday kooxaha STC, kadibna uu u qabtay saacado in uu Imaaraadku uga baxo Yeman, saacadihiina uu si awooda ku fuliyey, kooxdii Imaaraadku taageerayeyna oo dalka uga saaray. Marka khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka waxa uu salka ku hayaa in Imaaraadku si xisho darro ah hawada Soomaaliya u isticmaalay, isagoo gelbinaya hogaamiyihii kooxda ee looga soo adkaaday Yeman ee STC. Hogaamiyahaas waxaa la sheegay in la marsiiyey magaalada Muqdisho qayb uu Imaaraadku ka isticmaalo aeroboorka Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay tallaabadan qaaday si ay uga jawaabto qaladka ay geysatay dowladda Imaaraadku, maadaama ay halkaa marsiisay qof uu Sacuudiga oo xulufo dhow hadda la ah Soomaaliya uu doondoonayo inay marsiiyeen hawada Soomaaliya, weliba si xushmad darro ah, inaysan hawadan cid maamusho jirin aawadeed ayay sidaasoo kale u isticmaaleen. Dhanka kale khudbadda madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahayd qayb uu uga hadlayo midnimada Soomaaliya.
In aysan marnaba gorgortan lahayn, iyo sidoo kale inuu shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inay tallaabo dhowaan qaadi doonaan dowladda Soomaaliya iyo xulfadeedu. Waxa uuna ka digay cid kasta oo Soomaaliya kala qaybinaysa. Waxaa loo fasirtay qaybahaas in uu madaxweynuhu si dadban ugu hanjabayo Imaaraadka iyo xulufadiisa doonaya in Soomaaliya la kala jaro, iyo sidoo kale Israa'iil oo dhowaan aqoonsi beenaad u sameysay Somaliland.
Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho, iyadoo safarkiisa lagu sheegay in uu sii xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo China. Wasiirka umuuraha dibadda ee Chinaha ayaa waxaa la filayaa markuu Muqdisho yimaado inuu shir gooni ah la yeesho madaxda sare ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan amniga, horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Safarkan oo noqonaya safarkii ugu horreeyey ee wasiir arrimo dibadeed uu ku yimaado Soomaaliya ayaa waxaa la rajeegayaa inuu kor ugu qaadayo Jiinuhu wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale taageerada uu fidiyo dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho saaka waxaa laleeyahay jidadka waaweyn oo muhiimka waa la xiray, waana bandow. Wasiirka arrimaha dibadduna waxa uu kasoo duuli doonaa Etoobiya, dhowaan ayuuna soo gaari doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxay kula tahay imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee China? Muxuu kusoo kordhi doonaa Soomaaliya? Sidoo kale tallaabada dowladdu ay ka qaaday Imaaraadka ma suurageli doontaa in Sacuudigu si fiican Soomaaliya ugu soo dhowaado, Imaaraadkana uu sida uu uga soo takhalusay Yeman uga takhaluso? Haddaba aragtiyada waa inuu muhiim xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.